Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shirar habeenadii u dambeeyey u socday Farmaajo, Cali Guudlaawe, Fahad Yaasiin iyo Yuusuf Dabageed ayaa ugu dambayntii waxaa lagu heshiiyey in Guudlaawe, Fahad iyo Dabageed ay si wada jira ugu shaqeeyaan soo saarista xildhibaano taageera madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo ayaa dhankooda doonaya in Hirshabelle u isticmaalaan fashilinta doorashada aqalka hoose, waxaana lagu tashaday in doorashada saddex kursi la qabto, kuraasta kalena la qabto horraanta sanadka dambe. Ujeeddada ayaana ah in dowlad goboleedyada kale lagu eedeeyo inay iyagu qaban waayeen doorashada, waana qaab cusub oo uu Farmaajo ku doonayo inuu dib ugu dhigo doorashada isagoo eedda iska leexinaya. Iyagoo arrimaha kor ku xusan la taabagelinayo ayaa dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu mashquuliyey inay ku dhawaaqaan bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Doorashada ayaa marka hore waxaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Hirshabelle shaacinayaan habraaca, wakhtiga araaji qabashada, shuruudaha lacag bixinta iyo diyaarinta ergada beelaha kuraasta iskale. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa diyaariyey goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana lagu wareejiyey booliska AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle ma shaacinin kuraasta ay ku daafuraysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka 11aad, balse marka la eego deegaan doorashada lagu bilaabayo oo ah Jowhar, waa kuraas laga leeyahay Shabeellaha Dhexe. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa la qabtay 1dii Nofembar 2021, waxaana lagu daafuray kuraasta tirsigoodu yahay Hob 239 iyo Hob 237 oo ay ku kala guulaysteen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo Biixi Iimaan Cige. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ka dalbaday dadejinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya si loo xaqiijiyo ka guungaarista mas'uuliyadda ka saaran.
Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in 15-ka bishan uu magaalada Kambaala ee dalka Uganda kaga qayb galo shirka urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa sanadkan looga hadli doonaa xaaladda Itoobiya oo dagaalo ay ka socdaan iyo xasaradaha siyaasadeed ee ka jira dalka Suudaan oo afgembi uu ka dhacay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaasi lagu falanqeyn doono in isku aragti laga ahaado xaaladaha ka jira gobolka, gaar ahaan arrimaha ka taagan dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Wasiir Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin waxa ka socda dalka Itoobiya, sidoo kalena ay saameyn ku yeelan karto wax kasta oo ka dhaca dalalka deriska la ah Soomaaliya. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, waxaana xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo uu wajahaya xaalado adag. Maamulka Puntland ayaa soo saaray digniino culus oo ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya ay heshiisyo ku soo gasho shirka shidaalka Afrika ee ka socda magaalada Dubay, kaasoo lasoo gabagabeyn doono maalinta Khamiista. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa lagu soo bandhigayaa shidaalka dabiiciga ah ee dalalka qaaradda Afrika. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland ee Soomaaliya iyadoo ka duulaysa mowqifkeedii hore ee 9-ka Janawari iyo 11-ka Februari 2020 waxay caddaynaysaa inaysan ka qayb ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la saxiixay 8-dii Febraayo 2020, maadaama uusan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ee federaalka iyo hanaanka qaybsiga qiraadka dalka oo aan weli lagu heshin. Puntland waxay ka digaysaa in dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ay xilligan gasho heshiisyo aan waafaqsanayn sharciga ee lagu xaraashayo kheyraadka waddanka, kaasoo ay ka dhalan karto xasilooni darro, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale Puntland waxay uga digaysaa shirkadaha caalamiga ah inaysan heshiis sharci darro ah la geli karin dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee 31-dii Oktoobar ayaa lagu ansixiyey guddoonka hay-adda batroolka Soomaaliya oo loo magacaabay Cabduqaadir Aadan Maxamuud. Ansixintaasi ayaa timi toddobaad ka hor shirka Dubay, waxaana ka dhashay degdegaasi shaki badan oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso heshiisyo ka gaarsiina oo laga cabsi qabo.
In shirkado shisheeye lacago looga qaato ka hor inta aanay iman xukuumadda cusub. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale safiirada 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, iyo halka uu marayo qorshaha ka bixitaanka Soomaaliya ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ugu horeyn kulankaasi ka hadlayay ayaa sheegay in intii uu soconaya diiradda lagu saaray qorshaha la doonayo in AMISOM looga saaro Soomaaliya, kaasi oo aad ay uga cagajidayaan ururka Midowga Afrika. Kulankaasi waxaa si gaara diiradda loogu saaray maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, maxaa isku diidannahay iyo sidee wakhtiga yar ee ka haray sii joogitaanka dalka ee AMISOM aan u soo wada saarnaa go'aan laysku wada raacsan yahay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wakhtiga loo qorsheeyey howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ku eg bisha soo socta ee Disembar, waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in dhammaadka sanadkan ay AMISOM dalka isaga baxdo, halka dalalka ay ka soo jeedaan ciidamada AMISOM ay ka cagajidayaan go'aankaasi, iyagoo doonaya in wakhtiga loo kordhiyo si dalka ay usii joogaan. Mar wasiirka wax laga weydiiyey sababta ay mar hore dowladda uga shaqayn weysay isfaham laga gaaro go'aanka bixitaanka AMISOM, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanad ka hor diyaarisay qorshe oo Qaramada Midoobay ay u gudbisay, qorshe cad oo AMISOM ay wakhtiga loo qorsheeyey dalka uga bixi karto, balse waxa uu xusay in qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya uu ka socon waayey Midowga Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxay soo saartay go'aan ay dalka uga raacdaysay ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo, kaasoo 7 cisho loo qabtay in gebi ahaan buu isaga baxo dalka islamarkaanu ku laabto dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa horey u sheegay in Malungu lagu helay isku day uu ku doonayay inuu ku hor istaago bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Sidoo kale waxa uu sheegay in danjire Simon Mulongo uu burburiyey heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ku galeen in taageero la siiyo dad uu sheegay in dhibaato loogu geystay xerada Xalane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray liiska musharaxiinta labada kursi aqalka sare ee ku harsan maamulkiisa. Qoorqoor ayaa musharaxiinta labadaasi kursi isugu aadiyey sidan: 1, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo Cawil Nuur Cali; 2, Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guleed. Qoorqoor ayaa sida muuqata liiskan ku soo darin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay inuu yahay musharax u taagan kursiga uu ku fadhiyo Cabdi Qeybdiid, kana digay in liiska aan lagu soo darin. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa laga hayaa erey caan baxay oo uu ku yidhi: "Qiyaamaha ayaa dhici doono haddii aan laygu soo darin liiska." Waxa uuna sheegay inuu dagaal beleed uu ka dhici karo Galmudug. Ma cadda ilaa iyo hadda in Xaaf looga tegay si ulakaca ama inuu jiro heshiis hoose oo arrintani laga gaaray.